Weerar ismidaamin iyo mid toos ah ayaa waxa ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Laamu oo ay ciidamada milatariga dalka Kenya ku lahaayeen saldhig. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar isugu jira qarax ismidaamin ah iyo mid toos ah oo waa berigii hore ee saaka Al-Shabaab ku qaadeen xero milatari oo ku taala deegaanka Mandabay ee ka tirsan gobolka Laamu. Weerarkan ayaa ku bilowday qarax weyn oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday afaafka hore ee xerada. Sawiro warbaahinta maxalliga ah ee Kenya soo bandhigeen ayaa la arkayay uuro iyo qiic cirka isku shareeray, waxaana la sheegaya in qaraxa xooggiisa laga maqlay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka xeebta ee Laamu. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalamayaashooda ay qeyb ka mid ah la wareegeen xerada, ayna khasaare gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa halkaasi. Xerada Zimba ayaa waxaa ku sugan ciidamo Maraykan ah, kuwaasi oo tababara ciidamada milatariga iyo kuwa badda ee Kenya. Bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalka uu qeyb ka yahay olole ay uga magac dareen "Magaalada Qudus lama yahuudeynayo", kadib markii sanadkii hore ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump u aqoonsaday in Qudus ay tahay caasimadda Israel. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug in dowladda Soomaaliya ay qasnada Galmudug kala baxday lacag aada u fara badan, taa oo aan loo soo marin maamulkii halka ka jiray, sida uu hadalka u dhigay.
Weliba baarlamaankan waa baarlamaan ay ku heshiiyeen Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dad badan dhex galay weeye. Ilaa haddeerna dad badan baa qaylinhaya, laakiin annagu hadda kuwa waaba aragnaayo, wax weynba kama qabnee, laakiin kuwa kale sida la rabo in laga yeelo ayaan maaragtay
Maxay qabanayaan marka guddiga hadda aada magacaawday, maadaama hawshii Galmudug, gaar ahaan doorashadii hadda ay bilaabatay, madaxweyne?
Wax bilowday lama arko, wax bilowday ma jiraan haba yaraate.
Waayahay, haddii aan ku laabto arrinta haddaaya aad ka dhawaajisay ee ah in horay dowladda aada heshiis ula gasheen, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha la idinkaga baxay, laba tiro ka hor jeer waxaad sheegtay in awooddaadii aad ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha. Maalintii shalay ahaana waxaad sheegtay inaad kala laabatay mar kale, awooddaadina aad soo ceshatay. Marka marna waad awooddii wasaaradda arrimaha gudaha ayaad siisaa, marna waad soo ceshataa. Xaggee wax iska qaban laayihiin?
Awood lama yidhahdee, wakaalad baa la yidhahdaa. Wakaalad qof haddaad siiso, hadduu wixii waad u wakiilatay si fiican u wey waayo, xaq baad u leedahay inaad kaa laabato. Waana mahadsan tahay ya.
Maanta warqad ayaa ka soo baxday hanti dhowraha qaranka oo lagu amreeyey in la xiro akoonada Galmudug. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Walaa anigu cid xirtay iyo cid laga xiri garan maayo akoonka Galmudug.
Ma ku soo gaartay warqadda hanti dhowraha ka soo baxday?
Akoonka Galmudug waayaha kanba waa laga adeeganayay wasaaradda arrimaha
Waay, yaa ka adeeganaya, mudane madaxweyne? Yaa ka adeeganaya? Yaa ka adeeganaya?
Weligeedna lacag laguma shubi, saaxiib ya.
Waaya.
16 biloodba lacag laguma shubi. Lacagta lagu shubi lahaa kulligeed 500 iyo 5.5 million ayaa maaragtay lagala baxay oo Galmudug leedahay.
Waaya, yaa la baxay?
Wixii Galmudug meesha ma yaalaan.
Yaa la baxay lacagtaas?
Dee dowladda federaalka la baxday.
Waxaa la leeyahay Galmudug caqabado fara badan ayaa hareeyey, gaar ahaan caqabadii ugu weyneed waxay ahayd arrintii la xiriirtay Ahlu Sunna oo hadda xal laga gaaray. Ma moodaa marka mar kastoo duduleeladii Galmudug la xaliyaba in mid kale ay soo baxayso, adigana iminka aad qayb ka noqonayso caqabadaha Galmudug hortaagan?
Saaxiib, Galmudug iyagoo kala baahsan oo meel walba dagaal ka socdaan anaa isu keenay. Waad og tahay, 2015-kii dagaal baa lagu qaaday Dhuusamareeb, Guriceel, meel walba dhibaato, Xolaale, wax walba. Intaas anaa ka shaqeeyey oo isu keenay oo kulligood inaan Dhuusamareeb isugu keenay. Kabacdina dowladda federaalka maaragtay faragelin ku samaysay oo baabi'isay arrintaa. Haddeerna aniga waxaan aaminsanahay muddo gaaban gudaheed inaan isu keeni karno, aniga raggaygu aanu dhisi karno dawlad xor iyo xalaal ah oo Galmudug u adeegta.